يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteeda meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Mar mar baan soo dhacayaa, jug soo dhacdoo kale. Waqti dheer intaa maqnaado markaa ka raali noqda. Codkeygana xoogaa caawa waxaa waaye waa aad buu u liitaa. Videoga xilligan codka saarayo waa habeennimo, laakiin xilligan ma rabo hadda aan wax duubayo aan inaan soo geliyo ma doonayo. Waxaan karinayaa casho chicken. Marka cashada waxaa waaye waa bariis iyo chicken. Chickenka aan soo gatay waa chickenka lafa lafaha waaye, lugaha ah. Lugihii intaan soo gatay aan si fiican usoo dhaqay, aan jeexjeexay, ayaan biyo ku kariyay. Markaan biyihii kusoo buriyay oo si fiican biyo kusoo buray, spices kii iyo wax walba intaan ku shubay ayaan ku radiyay xoogaa ilaa iyo 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo inuu dabka maxay ahayto meeshaas inuu noogu daboolnaado waaye. Biyihii chickenka aan ka bixiyay ayaan maxay ahayto waxaan ku darayaa spices. Bariiska aan karinayo ma rabo inaan shiilo. Wax allaale wixii carafisoo lagu daraayo isla biyahaas oo chickenka ah ayaan maxay ahayto ku darayaa. Kadib bariiska aan karinayo waxaa la dhahaa Anfac. Waa markii ugu horeysay aan bariiskaas tijaabinayo. Marka hore waa arki jiray, waxaan dhihi jiray bariiskan waa aad u waaweyn yahay, waa ka baqa bariiskan mu dhadhan yeelan waaya. Laakiin haddii si fiican loo kariyo, gacanta loola tago, waaw, khatar kusoo baxaya, maasha Allah. Adiga dabkii dhinaca kala saaray, wuu ii huuray. Jibsiyaan si fiican intaan usoo jarjartay aan soo karsaday. Chickenkii markuu 45 daqiiqo uu noo saarnaa, uu noo radsanaa, ayaan saliidii aan jibsiga ku shiilay laftirkeeda ayaan chickenkii ku dubayaa. Chickenka foorna haddaan damco inaan ku dubo waqtiga iga cunaaye. Afur waaye waxaan hadda aan karinayo. Marka sidaas darteed ma rabin inuu waqti iga cuno. Teeda kale foornada haddaa ku karinayo waxaa waaye wuxuu qaadanayaa waqti dheer, ana waqtigaasaan diidayay. Anyway, hadda saliidda si fiican maxay ahayto saliidda si fiican iyadoo u karkaraysa haddaa ku ridid chickenka, saliidna kaama dhuuqaayo. Chicken maasha Allah waali ah. Adiga waxa aad ku dareysid ayay ku xiran tahay. Waatana cashadeeni markaa kasoo tuuray, sidaani u ekaatay. Maxaa ka leedihiin? Macaankiisa lagama sheekeyn karin. Bariiska Anfac haddaadan garanaynin tijaabi, maasha Allah. Kaale iska arkaa isdhehina shirkadii iskalaha bariiska u xayeysiinaysaa. Allahe waa ka Allah. Bariis macaan badan oo ahaa, laakiin waa ka helay. Laakiin haddaan si fiican loo karsanin maxay ahayto waa ku wareereysaa. Shein ayaa waxaan ka dalbaday, Shein ayaa waxaan ka dalbaday alaab. Alaabta aan ka dalbaday waa alaabtan hadda arkaysaan. Alaabta aan dalbaday size-kii aan ka rabay, sidii aan picture-ka markaan ka arkayay aan u maleynayay, yacni sidii aan yacni filayay iyo sidii igu noqday. Alaabtii waxa aan dalbaday qeyba xataa aan ku jirin, qeybna hal xabo intaan ka dalbadaa laba laba la iiga soo dhigay, sida kirligan oo kale hadda ujeedaan. Kirligan hal xabaan ka dalbaday, hal xabaan ka dalbaday. Kirli kale oo waxaa jira asagana aan dalbaday. Kirligii kale bedelkii la iigu soo dari lahaa waxaa la iisoo keenay kanoo laba xaba ah la iisoo dhiibay. Kanoo laba xaba ah ayaa la iisoo dhiibay. Haddana sidaas uma weyno, laakiin adi ma xumo, family yaroo kooban waa ku filan yahay. Saddex koob, afar koob oo maxay ahayto shaah, shan koob xataa even wuu karinayaa. Waa kana kirliga, xabadkii kalena waa kana. Ciilkii iga qabtale alaabaa dalbane Wixii aad dalbato waxaa ahayn markay ku imaadaan, wixiina suuq magaaladaadi ku yaalo oo aad wixii intaad kasoo gadatay aad soo bedeli kartana uusan ahayn, waa dhibaato. Waxaan hadda aan dalbanayana magaalada waa kasoo fiiriyey, waa kasoo waayey. Wax magaalada wadanka laga helayo ma ahan. Saas darteed ayaan meesha uga dalbaday Shein, laakiin adigii qaarna way fiicnaayeen, qaarna sidii aan rabay ma noqonin. Hadda mathalan boxkan aan furaayo waxaa ku jirto, maxay ahayd, dhalo. Dhalana ma ahay, adiga markii aan meesha ka arkayay dhalay ila ekeed, dhalo inay tahana ku qorneyd. Adi ilaa hadda weli xataa anoo gacanta ku dhigay ma sixi karo dhalo iyo waxay tahay. Dhulkana kuma tijaabin karo inay jabayso in kale. Marka laba size ay ahayd, mid weyn iyo mid yar. Malaha tii yareed baaban dalbaday anagoo, maxay ahayd, anaa tii weyneed inaan dalbada u maleynayay. 360 ml mid ahaan soo aan la ii keenay. Anigaana dalbado, gadaal dambaa ka ogaaday inaas, maxay ahayd, 700 inaan ku dhuftaa u maleynayay milligram, wuxuu igu noqday three. Adiga waxa ugu fiicnaa meesha waxaan dalbaday, waxa ugu fiicnaa wuxuu ahaa koobabkaas iyo qaadooyinka yaryarka ah oo cabirka ah, oo haddaad spiceska, burka, sokorta, waxaa rabtay aad ku cabiranaysid. Kuwaan iyo kuwo kaloo aan idin tusi doono ayaa, maxay ahayd, wixii aan dalbaday oo sidii saxda ahaa aan u dalbaday kusoo baxay aan ku helay. Inta kale wax sizekiisa yaryahay. Hadda mathalan, maxay ahayd, baagagan oo kale, baagagan gebigiisaba intuu la egaday. Hadda L baa waxsaan xaggayga ku dalbaday, waa kii ugu weynaaba, large-ka ahaa. Saanuuna igu noqday wax intaa la eg. Moobeelka hadduu kuu deeqo nasiibaa qabtaaba, waaba wax yarba intaa la eg. Waa wax meesha ku tacajubay oon fariistay, waan ku fadhiyay ilaa hadda. Bahashan aan, maxay ahayto, iyadana waa qaado oo, maxay ahayto, markaa cuntada karinaysid sidoo kale qaadooyinkaa kor saaranaysaa. Qaadooyinka oo cuntada aad ku walaaqanaysid digsiga markaad karsanaysid, masti qaadaad isticmaaleysa, qaadada isticmaaleysay kii la kor saarayo waaye. Marka alaabta meesha idinku tusaya waxay ahayd fadhiga jikada hadda imaaday. Waa kuwana marka koobabkii waa kana. Koobabka maasha Allah aad iyo aad ay u fiican yihiin, maasha Allah, kaaliska arag. Kuwa spicesyadana kaas xataa wuu fiican yahay. Kuwa qaar waxaa ku jiro, bismillaahi raxmaan raxiim, is leedahay maxaaba waxa lagu dari doono intuu la egyahay, aan yaabay. Marka hadda, maxay ahayd, midkan yaroo hadda aan soo qaadayo intuu la egyahay, waxa uu deeqayo ilaa hadda waa isweydiinaya. Kan saliidda hadda noocan dalbaday kan waaye, kan yar waaye. Ani marka picturekan ka arkay xoogaa way la roonaa, sidaas dhan inuu, maxay ahayd, uu yaryahay ma umaleyneynin. Kana sidoo kale waa kana. Markaa sawirka ka arkaysid maxaa ka dareemeysaa xoogaa inuu weyn yahay, laakiin furka caaga uuba la ekaadayba, waaba ku naxayba. Sidii aan u maleynayay si ka duwan uu igu noqday. Marka kana waxaa loogu talagalay waa kaasa. Aniga colorka aan dalbaday colorkan uu ahaa, laakiin haddaba kan maasha Allah kalar qurux badan oo brown uu ahaa uu noqday, laakiin ani colorka aan rabay wuxuu ahaa cream cream uu ahaa exactly. Xataa colorkan ma dalbanin, color kale aan ka dalbaday. Marka maasha Allah kan asagana wuu fiicnaa. Qaadooyinka yaryar, qaadada qaadooyinka la kor saarayo, maxay kirligaas xataa ma xumo. Sida aan kirligan aan ka rabay kuma xumeen. Laba xabo unbay kasoo dhigeen ma ogiye, aniga hal xabo aan ka dalbaday labaa laga soo dhigay. Kuma xumeen yacni size-kii aan ku dalbaday, inkastoo aan u maleynaya inuu intan kasii weyn yahay, laakiin asaga laftirkiisa ma xumo, wuu iska fiicnaa maasha Allah. Marka waa markii iigu horeysay aniga aan intaan, maxay ahayd, u bareera aan dhaho waxaan ka dalbanaa online alaab. Waa markii iigu horeysay ahayd, laakiin dee lasaga manci karo marka kugu horeysay. Ani kirliga aan dalbaday marka kan ahaa, kirliga aan dalbaday kan ahaa, laakiin dhib ma leh, mar labaada aan dalbanayaa asagoo plain ah xataa jira, plainkiisa xataa hadaa rabo dalbanayaa. Marka Waa inaa gooni u dalbadeeba noqotaba. Waxaan isleeyahay hadee dare wax kale amaaba lagu keenaaba, dhib malahan. Marka maxay Shein haddaad dhahda alaabaa ka dalbanaa, waxay noqonaysaa inaad ka digtoonaatid, ka fiirsatid waxyaalo badan, aad iyo aad uga fiirsatid. Ani markii ugu horreysaan ka dalbaday ahayd, anigana maxay ahayd oo laftirkeyga aniga hataa ma aqaano sida loo dalbado. Address iyo waxyaalo badan uu i weydiiyey. Addresska exactly waxaan ka baqada keega aan geliyo inay alaabtii aan waayo. Qof oo si fiican kuu dalbi karo yaqaano inaa raadsatid waaye. Aniga marka gabaraan helay oo Carab ah, gabadhaasaa ii dalabtay. Maasha Allah, walaahi alaabta wax badan ma iga maqneen. Waxay iga maqneed 10 maanta, maanta oo la ii keenay. Xilligan video aan soo gelinayo ma habeenay ii tahay. Maanta duhurkii la ii keenay alaabta. Marka idinkana video xilligan idiin soo gelin doono, hadduu Ilaahay idmo, waa berri. Marka adig maanta haddii lagu daro maalinkii la keenay, haddii lagu daro 11 beriya iga maqneed, ayadoo weliba la igu yiri alaabta 14 beriya kaa maqnaanaysaa. Maasha Allah, way soo dhaqsatay. Way dhacdaa inay marna soo daahdo, marna alaabta lagula soo dhaqsado. Marka haddaa u baahatiin, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaan xagga commentiga. Qofkii u baahan groupkeeda oo dadka alaabta ay ugu dalbeyso aa lagu darayaa. Marka wax allaale waxaa u baahatid aa lagu dalbayaa, gurigaagana lagugu keenaya alaabta. Maasha Allah, si nadiifay kugu imaaneysaa. Laga yaaba qaladaad inuu ka dhaco alaabta dalabkeedii, size-kii badanaa. Weliba size-ka unbaa maxay ahayd oo dhibka ka imaada. Inta ugu badan, waxa ugu badan uu dhibka ka imaado waa size-ka. Marka size-kana waa inaad ka digtoonaataa oo si fiican uga feejignootaa. Markaas kadib unbaa maxay ahayd qofkana aad ku celcelisaa, si fiican ula hadashaa, dhahdid: "Aniga exactly alaabta sidaas size-kaasaan ka rabaa, wax qaladna ma rabi." Message aad reebtid. Intaas unbaa maxay ahayd alaab sax oo clean ah ku heli kartaa. Marka alxamdulilah, wixii maxay ahayd waa markii ugu horeysay, qalad wuu dhici karaa, wax weyna maaha, wax dhibana uma arkin. Marka alxamdulilah, halkan waxaan miiranayaa casariye oo maxay ahayd oo cabitaan oo liin ah. Mashiinteeni liinta iskaga sii miiranayay. Maasha Allah, liin seeka ah noo soo baxday. Meeshana armaajadan sidan aan ku dalbaday. Markaan dalbanay noocan aan dalbaday, noocan aan laysoo sameeyay, laakiin maasha Allah ma xumeen. Size-kaan rabayna way ahayd. Kale iska arag. Waxaan rajeynaa asxaabteyda videogiina ka hesheen. Ha ilaawin videogiina like gareysaan, share gareysaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, aad ii soo dhaweysaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh.